Wasiirka Wasaaradda Beero iyo Horumarinta Xoolaha ee Kenya Mithika Linturi ayaa wayba uu sheegay intii dalshay uu heliis cusub ee dhinaca jaadka ee meeraha uusan la saxiixin doono Soomaaliya bilaha taa dareerta May siyeedshe sadoya sheegtay warteelada. Balse Linturi uusan biina faahfaahinno dheeraad ah ku saabsan heliiska dhinaca kale manajarta war ku saabsan heliiska sayti ilaa iyo xataa kabahi dhinaca dowladda Soomaaliya kahayd. Bilii May 2022 Soomaaliya wayba ogolaatay intii la qaada xayiraadii lamada sano ee saarnayd diyaarado jaadka ee dalka Kenya, taasayto ay qayb ka ahayd heliis ganacsi oo cusub ee kaasayti kadib dhowr sano oo xiisada ay ka teeganayd arrintaas. Tallaabadan iyo wayba koytay kureed waliyar kadib markii uu Redland doorday ulhayka xateelkaha ee Xasan Sheekh Maxamuud waan riidan doorashadiisa xafiiska usakamnaagada taasayti oo meeliya ka saartay intii xiriirkii xumaa ee Kenya ee kala dhexeeyay maamulkii ulhayka marayda ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Ogta in isbitaalka Shaafici use heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyi doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba use heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.